Naag kasta oo kis raadinaysay, adoo kis haysta kugu imaato kista rabtay, at the end of the day xariifkaa kis badan waa aadi kartaa. So basically business ay ku jirtaa qoftaas. That's the reality ga jirtaa. So rag badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Oh, okay, aniga Xaliye waxaa waaye niyo ma maxaa la dhahaa, waxba naag lama hadlaayo, sida loo hadlo ma baranayo, sida naag loo shukaansan ma baranayo, waxa ma baranayo, kalsoonideeda waxa mas kama shaqeynayo, lacagaa iska raadsanaya, maalinka aan lacag soo helana waa abaalkeed." Maalinkaas shuubaa ku gaadaysa, waayo gamekii ma fahansanid, naag ma shukaansan kartid, ma kala saari kartid naagtee fiican.
Suubada wax ka aqli badan, suubada wax ka aqli badan male, shaarbay kugu qaadanaysa.
That's why way adag tahay shuuba inay adig ku imaato, adig kuguma dayi karto, waa adag tahay. Waayo gamekii way fahansan tahay, mogtahay. Fiiri, naagaha always waxaan kugu dhahay ma haystaan aan waad markay imaato bini aadanka maalinkii bini aadanku bilaabmeen ilaa iyo hadda naaguhu ma haystaan hub iyo awood toona waxay ku burburiyaan boqortooyooyinka, dowladaha, CIA da waxyaabahay u isticmaashay naagaha u train garayso. Waxaasoo dhan wax kale maaha, waxaa la baraa psychological tricks. Okay, annaga ragaa nahay, visual daba haddii lagu tusayo, naas haddii lagu tusayo, waxaa waaya ninkaa waa isdaaya, xariifkaan waxaa laga yaabaa 19 bilood naag ma cunin, alaaba ala tusiyey. Rag badan ma fahansana truck stopyada inay jiraan naaga Spanish oo ku imaanaya, ku dhahaya, "Abaaba waa haya alaabta, maxay leedahay?" Rag badan.
Gaariyaa lagu wada Gaariyaa lagu wada kuma imaan karaan, ma garat?
Naye.
Nina wuxuu ku soo qaadayaa bahlahan caasiga la dhaha, maaragt baabuurtan toddobada qof,
Pimp bay leeyihiin, pimp bay leeyihiin ya.
Nin baa wuxuu soo ururinaya gabdheeroo 13, 14, 15 jir, 20 jir hataa kuma jirto, waa 17, 18, ma garatay?
Aye.
Wuu kugu soo aqabanaya, "Hey amigo," uu ku leeyahay, "Xabadoo ma kuu tuuraa?" uu leeyahay, ma garat?
Ma fahansana, waa trap waaye. The moment aad qof naaga dhaqayja la seexatid.
Cilmiga Ilaahay, cilmiga Ilaahay. "Xabad ma kuu tuuraa?" uu ku leeyahay. Marka dad baa ka qaata, markuu ka qaato wuxuu ku leeyahay, "Meel alaale meesha aad kaga dharagtid ha istaag."
Ah. Igu drop garay.
Aa, may waaba imaana, waaba kaa qaadanaa, gaarigii ku wada gaari, wallahi.
Okay, rag badan xataa ma fahansana pimp waxaa la dhahaa. Pimp waa nin naagaha gadgada oo dhilooyin ahaan u gada, u geeya nimanka kale, aakhirka ugu dambaysana lacagtoo dhan isagaa cuna, xataa senti wax badan xataa ma helayso. Waxaa laga yaabaa qoftaan habeenkii oo dhan inay shan truck ay soo martay, laakiin xarifaantan waxaa laga yaabaa waxay helaysaa maybe 30% oo wixii ay soo shaqaysaya. 70-ga waxaa ku yaacaya pimpka. Pimpka waa booskeeda camal waaye. Dad badan ma fahansana pimp xataa wuxuu yahay. Waxaa waaye naaga Soomaaliya pimp le xataa way jiraan la socdaya dad badan aragtid.
Oo fiir, dadkan Xalane iyo Nairobi jooga ee gabdhaha gadaan kulli pimp waay, waxaasay ka faa'iidaan. Nin rag iyo dumara iskugu jira oo maamooyin iyo niman waay. Waxay u malaynaya inay shaqo fiican hayaan. Een hebel baa naa ku darayaa buu kuleeyahay, hebel aan naa ku darayaa, hebelkaan af mala miya? Waa pimpnimo wey waxaas.
Pimp waa. Laakiin xataa waxaa kasii daran, weli internetka markaad fiirisid waxaad arkaysaa naagaan shaqaynin, aqoon saas aan lahayn, waxay qabata aan la garanayn, laakiin 24/7 travel garaynaysa. She's a traveler, waxa u saaran calamada 22 wadan. Who do you think inuu lacagtaas dhiibooyo? Who do you think? Waxay degan tahay JW Marriott ay degan tahay, JW Marriott France la seexanooya, abaab.
Inna lillahi. Habeenkii Habeenkii lagu soo Ninaa bixinaya.
Yaa dhiibooyo? Yaa dhiibooyo lacagtaas? Markaase waxay ku dhahaysaa, hadhow waxay kusoo qoranaya meesha, "Aniga magacayga waxaa la dhahaa Faarax Ciisho." No, Faarax Ciisho laguma dhaha, Faaraxa ku dab saara, waa gedgadowsaa, supplier aa tahay. Stop lying, yeah.
Maanta Xaliyaha marti noo ah, wixii raba beriya soo qabanayna. Today is for Xaliya. Xaliya, hallo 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 hallo, cimaamada ninkaas waa soo jeeday.
No, wixii su'aala hoos kusoo qora.
Mujaahid, waa mujaahid Soo daalay ninkan. Shaqooyin wuxuu bilaabay muhiim ah oo Soomaalida wax u tarta. Wallahi haddii run la fiiriyo, waxyaalo badan uu ninkan xalliyey, ma garata, oo Soomaalida ku ahaa khatar ku ahaa. Gabdho waxaa jira Nairobi ka qaraabanayeen oo u malaynaya inay qaraabitaan tahay, laakiin magac xumo iyo wasakhnimo iyo future xumo isku waday. All those ninkaanaa joojiyey. Qofkii ku qaatana waa ku qaatay oo ku camal falay, qofkii kalena waa dee waa iska sii wata wixiisu isaga u taalla. Annaga hadal layleena dadka waa waanina, qofkii waanada qaadanayana uu qaadanaya, annaga xoog kuma lih.
No, may dadki dad waaweyn waaye.
Xilli wanaagsan buu soo baxay ninkan.
Dadki dad waaweyn waaye. Caadi, adiga waxba ha qaadanin, waxba ha samaynin, keliya waxaa suubisaa derbiga soo taaba. Adi markaa derbiga soo taabatid, it's too late for you, waa ku dhamaatay. Laba arrin baad samaynaysaa: ama suicide baad samaynaysaa, koobaad ka siinaysaa, ama waxaad samaynaysaa inaad dib noloshaada hal hal iskugu soo aruurisid. Badanaana waxaysan rag badan fahansanayn, the more aad sii weynaatid waa the more aadan chance badan u hayn nolosha. Error, try and errorka wuxuu ku fiican yahay yaraanta. Try and errorka.
Yaraantu ku fiican yahay. So let's say above 40 markaad tahay, try and errorkaaga waa inuu minimum noqdo. Kama bixi kartid shuubo shuubo savingkaaga kaala gembisa kama, it's very costly.
Risk maba qaadan kartidba.
Risk ma qaadan kartid. That's why nolosha xataa lagu leeyahay markaad yar tahay waa inaad soo jebtid, soo dadaashid, waxyaaba badan isku daydid, meelo badan ka soo dhacdi.
Can try. Can try, you can try.
Wax waa isku dayi kartaa, waa fail garoobi kartaa, wax kalaa isku dayi kartaa, waddan kalaa aadi kartaa, nolol cusubaa haddana bilaabi kartaa.
You have time.
You still have time, laakiin 40 baad xagga u dhaaftay, way adag tahay. Way adag tahay.
You are done.
Errorkaaga waa inuu minimum ahaado. Rag badanna waxaysan fahansaneen. Most of the time waxaa laga yaabaa inuu ninkan dhalinyarada soo dadaalay, soo shaqaystay, lacag haysto, company dhisay, wax dhisay, business dhisay, laakiin zero clue, naa kama haysto. Xarfaanta ugu horeysaa gelinaysa. Ani rag waxaa arkay, nin waxaa arkay hadda kahor lifekeyga soo qabsa, waxay ku dhahay niyow qoftoo Maraykan ka imaataa guursaday saaxaa Nairobi ii degtay, qofta kulaha waa 49 jir waaye. Qofta way iga laabatay kulaha, waxay dhahaysaa uura ileeda.
Inna lillahi.
Waxaa ku dhacday biology ma soo barin miyaa? Naca Allah kugu taale, ma taqaanid miyaa naagaha xilligay ku dhalmadaayaan?
Mana bos baa.
Ragga saas daacadka, saasaa daacadka uu aaminayo 49 year old naaga uur bay yeelan kartaa. Meeqay uurka la yeelan?
High school High school baa lagu dhigtaa menopause-ka, high schoolka lagu dhigtaa mana biologyga.
Waxbaro laguma karo raggaan, waxbaro laguma karo. Raggaan waxbaro laguma karo. Awshaasda hala garaaco, barnaamijkana hala share gareeyo.
Hadda xalee waxay ku maray dad badan baa kuu maray inaad waxun ka hadlaysid, but you are saving many people life kooda save garaynaysaa. Gabdho badan baa save garaynaynaa noloshooda oo ku dambayn lahayd meel xun, you know that, but
No. No, cilada jirto waxaa waa mataqaana, ani badanaa isma sharaxo. Cilada ugu badan dad badan aan internetka ay naqaska ugu dhegaya, xataa ima arkaysa anoo badanaa meelaha hebelaa caana iyo habarteeya saana iyo qol hebeloo taagna ma sameeyaani. Waxaygaa samaystaa, internetka waa ka baxaa, waa u gembiyaa. So the more aad issharaxdid waxaan aad samaynaysid, waa the more waxaan aysan u muuqanin inaad wax qofkii qaadanaya uu qaadanaya, qofkii kale no problem, because at the end of the day it is what it is. Waxaa waa adduunkan. Anu waxaan dhahaa dadka, I'm not a savior, I'm not your father. Qof kasta ma badbaadin kari. So ideada inaan nin kasta badbaadin karo waa very, waxaa waaye, maaha wax realistic ah.
wax Wax general haddaa ka heshay, qofkii qaadanaya ha qaato, qofkaan qaadan isay u taala.
Yeah, wixii su'aal hoos ku soo qora, wixii su'aal hoos soo likeskan 100 300,000 ha gaaraa sida ugu dhaqsaha badan. Almost 2K a ku jirta. That means waxaa waaye waa shaashada ma garaacaysaan likeska. Marka the more likeska programka ay socdaan, waa the more uu dad badan TikTok algorithmka uu tusinayo dad badan.
Ha loo garaaca siyaasadda ninkan wixii gargaraaca waxaa leeyahay maanta waa inaa cimaamadaan.
Likeska socdaan. Raggaan likeska dhaqaajin lahayn, kuwa xataa gifti aad diri karin likeska ma dhaqaajin wayaan.
Atooraha hala cimaamado. Atooraha waa soo dadaalay, rag badan uu caawiyey, gabdho badan oo hallaabi lahaa buu caawiyey, Soomaali badan uu runta u sheegay. I'm telling you guys, wallahi nin lagu daydo oo tusaale mudan waay.
Sidii contentigayga u bilaabmay, jey waxaa ku weydiina taraagleyda maxaa kaaga baxay? Weli ma sidii ay u daalan yihiin shuubooyinka burinayaan, mise waxaa waa xoogaa half xataa xataa ma roonaa?
Truck driver Truck driver kulli hadda waa ilbaxeen, difaacay ku jiraan. Wallahi axbadda beenbeen lagu mari kara male.
Sax.
Aad baad u caawisay truck drivers iyo ragga shaqaysta, aad baad ooga dadaashay, aad baad runta ugu sheegtay. Meesha in la isdhacaya hadda waa fahmeen, ma garata? All truck drivers teamkaada waay, soo ma ogid?
Truck drivers shax ma laakiin still waa jiraan, soo maaha? Weli maxaa la dhahaa, daayarada daalan oo iska shuba badbaadiyaa weli oo maarata dooyo.
Wallahi Ma jiraan.
Aniga hablaha Soomaaliyada caawina.
Ma jiraan, ma jiraan. Truck hadda truck driver oo hadda daanyeer ah ma jiro. Daanyeernimadii waa ka baxeen. I'm telling you, my friend, waa ka baxeen daanyeernimadii.
Sax.
Xalliya iyo Jiheeye aan dhegaysanay kuleeyihiin.
Reactionkooda see waaya marka truck stopyada iskugu tagtaan oo kale?
Kuwa maaragtay Somaliland jooga oo mudaaharaad oo Xalliya tahiya iyo Jiheeyahana laga qabta leh.
Oo, hadda waa arkay niyow, naaga iga mudaharaada aniga arkay, laakiin waxaa waaye waa laakiin hal arrin baan kuu sheegaa, Jeyo, hal arrin baan kuu sheegaa.
Mudaharaadkaas
Waa ani aan badanaa arkay real life, I don't know inaad aragtay. Dadka ugu friendlysan ee caadiga markaan banaanka aado ila dhaqma naagaha waaye. Naagaha waxaa waaye see tahay, haye, waxaa waaye waxa ugu badan maybe ay dhahaan, waxaa laga yaabaa oo nimankii aad nagu dirtay. I'm like, okay, haddaad naag daalanahayd nimanka waa kugu diray, laakiin haddaad naag fiican tahay waa adaa lagu raadinoyaa, waxaa ka faa'iideysa. So badanaa niyo internetka negativityda badanaa ay naagaha ku share gareeyaan waxaa naagaha daalan waaye. Sideed account ay halkii naag leedahay.
You have to understand, sideed account ay comment ka soo dhiibaysaa.
Naagaha maaragtay?
Yeah.
Naagaha.
Oh, likeskan 300,000 la gaarsiiyo, likeska keliya, okay.
Naagaha maaragtay, Xaliyow?
Likeska ah.
Hamoodin wanaag inay ka tahay, waxay rabaan inay ku taamgareeyaan.
No, laakiin hal mid baa jirta dee. Statistically maaragtay, u fiirso naagaha badanaa rag soo adi rag maaragtay, badanaa aniga waxaan internet ku arkaa nin waxaad arkaysaa naagaha xataa ka daran, naagahaba la qaatay in lala dhilgaray.
Naagaha la qaata, ragga qaar naagaha iyaga ka sii daran.
Ragga qaar waxaa u malaysaa siduu u hadlooyo waxaa u malaysaa micnaha low self esteem waaye. Naagaha xataa suu u caabudaya, markaasaa qaara waxay u qorayaan, "Waa ku ognahay niyow, naagaa raadinaysaa, naga qalayniyo adi." Naagiyaa u qorooy, waa ku fahansannahay. So sometimes aniga naagaha waxaa igaga daran bo ragga daalana igaga daran, low quality-ga. Waxaa waaye annaga hablaha waa nala dhasheen, xaliya aniga waxaa waaye waa kaa soo horjeeda, but it doesn't matter, you nobody inaa iga soo horjeeda macnaha.
That's your opinion ku dheh.
Ma fahansana, rag badan saa ma fahansana.
Nimanka qaar nimanka qaar
Oh, likeskan sida ugu dhaqsaa badan 300
Ragga qaar dhibka haysta mataqaanaa, Xalliya? Waxay leeyihiin naagaa soo diraya no naaga ay la sheekaystaan. Aa dhahay, "Ninkaas maa ka soo hadashid, ninkaas gabdhuhu caayaa," ma garat? Ninkan ma oga isaga naagta ninkan maxaa u dhibsatay?
Do you know
Adiga shuuba ma tiida ma dhahayo adiga ma shuuba tahay ninkaas shuuba Hadlayo.
No, laakiin mala socotaa? Mala socotaa naagta ninkan ay og tahay inay diri karta, isticmaali karta, xataa wax attraction uma hayso Scientifically marka la baaray.
Uma haysaa. Nin naagaha ninkay runta u sheegaan nin ay rabaanba mahe. Naagaha scientifically waxaa lagu leeyahay naagaha ninkay beenta u sheegaan ay jecel yihiin, nin ay runta u sheegaan ma jecla. Ninka inuu ka taga ma rabto, been allaala beentay rabtay ku haysanaysaa.
Ba reality waxaa waay, weligaa ma arkin miya adiga naag ninkan wuu garaacaa, wuu dilaa, nacladuu ku tufaa, biil ma siinaayo, i dhashaatuhuu leeyahay, wax kastuu ku samaynayaa, laakiin jiheeye qofkaas block garay. Qofaa jira commenti badan kusoo celcelinaya oo bullshit ah, waxaa waa calaamadu soo gelgelinaya.
Ninkan miya?
Block saar qofkaas.
Hawada ku cunaya, hawada.
Qabo calaamadaha waa arkamano.
Yaa soo dirtay? Shuuba soo dirtay.
Qofka calaamado badan uu soo qorooya. So Weli ma aragta adiga naag waxaad arkaysaa nin qabo, wuu soo laabtay xariifkan.
Ah, waa ka saaray kaas. Ma soo laabtay?
Naag waxaad arkaysaa nin qabo, ninkan qabo, let's say biil ma siiyo, wuu garaacaa, wuu rafaadiyaa.
Ah, qof kala qof kala qof Kala waa haddana.
Haddii loo tago naagtaasoo la dhaho, "Naa ninkan ha lagaa furo," ma rabto. Isweydii marka psychologically. Iyo naag waxaad arkaysaa ninka u fiican yahay, u dadaalayo, lacag siinayo, wax kasta siinayo, ilmaha ka take care gareynayo, nin wanaagsan oo mustaqiim oo ilaahay ma yaqaana qabo oo dhahaysa ee dhalay waaye kan, wuxuu ii haaya ma laha. So waa inaad fahansan tahay mostly maskaxda naagaha waxay engaged ku noqotaa oo ay more ku shaqaysaa negativeka. That's why xataa markaad too nice noqoto, u fiirsa adduunyada dhan naagaha markaad baaris aad samaysid, nimanka too nice-ka ma jecla, nin yes man oo too much ma jecla, nin maanta dhan ayadu dhinacay rabto iskaga wado oo xoola ah ma rabto.
Ma jecla.
Waxay rabtaa ninka inuu may maskaxdiisa wato, inuu noo ku dhihi karo, naalkaa fadhiiso inuu dhihi karo, waa adab daran tahay. Iyada xataa way is og tahay inay daalan tahay oo waxba aysan saas usii ay samayn karin, way is og yihiin. That's why way adag tahay nice guyska. Xataa hadda daratole waxaa jira nin footballer oo caana, waxaa la dhahaa Kaka. Dad badan way yaqaanaan Kaka. Wuxuu ciyaari jiray kinka xulalkan oo niyo. Qofkaas block saar, qofkaas block saar, qofkaas calaamadaha badan soo qoraya, dadka commentiyadii kale qarinaya. Kaka billionaire waaye. Naagtiis waxay dhahdeen, niyo ifuray dhahday, ee dhalaa tahay. Waa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay, "War naagta maxaa naagta waxa loo maxaa ninka iskaga furtaa?" la dhahay. Waxay dhahday, "Wallaahi too perfect buu ahaa," bay dhahday, "too perfect." Xataa ma ayaa waa xumaa iyo halkan ay ka baxday maaha, he was too perfect ay dhahday. Waxaa waaye Kaka yuu ciyaari jiray dad AC Milan uu ciyaari jiray. Yes, he was too perfect ay dhahday. Ninkan waxaa waaye waa zaid u wanaagsanaa ay dhahday, wax kastaan rabay waa ka helaya ay dhahday. Marka he was too boring. Waxaa waaye marka waa u gambiyey. Nin xariifkan ma saari kartid miya?
Waa saaraya, waa saaraya, wait.
Commentiska meesha oo Real Madrid ma mise AC Milan waaye Kaka.